Waayahay guladayaal, ahna saybahaana landoorkan haan ku door koroneen kolka kale ka dhawaada landoorkii u fidsan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saraakiila Mareykanka ee ku sugan Baledogle kula dawaadii xoojiyowka dagaalka la kala jara ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo uu soo weheliyo tali ku-xigeenka ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kulan la qaaday saraakiila ciidanka Mareykanka ee ku sugan Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirkii taliyaha saraakiila Mareykanka iyo kulansho diirada ka saari umuuro amniga walweynka gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba xoojiyowka dagaalka ku dhanka ee ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Baa iyo weliba odayaalka dhaqanka ee degmada Berdaale oon jawaabi siyaasiyiin dhowaan ka horkooya howlgal isbaara ka qaado ku dareerta degmada Berdaale. Awestimoyanfiria.
Kulankan yoonaysa kooyan dagaalka dhaqanka degmada Berdaale ee gobolka Baay, waana gobro ku hay gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay yahay kulan lanku gudowahay hadal dhowaan ha ku yeerid siyaasiyiinta degmadaas ku jeedan ee rogaan beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, hana soo korkooyan howlgalka nabad hanagowka isbaarqaadowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwadii degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ankureen dagaalka degmada iyayo hadalkan jeediyeen.
Walaha ku heri oo la sheego Berdaale la sheego ma jiraan. Warhumatashiilu humaan weydiisu dadka belidka ku tabini maylena Ilaahay intuugu hayno, Allaha hanuuni, Allaha naga langna lang ma haysad hatib dadki koyni ma haysad haani koyan magowna Ilaahay intuugu hayno, Allaha naga yoon hooba koyan lang haysad la haysad male. Walaha heri oo beenta ee waraafaadka mas-uuliyiintii taana erohayan yo halku herooy wal tolka liska kafarow, wal deegaanka lika dumiyaw, wal lika dambaawow, wal Ilaahay liku dheeradaw, wala yo halku heroy.
Niin tartiirtana wali laybasan lana here ulmi roogd wali roogda dad oo malaagin ee roogan, dad oo kale man e kale roogan, wali san arnay unuba akhyaar ima inshal go'an ulmi iyonay tahay oqonyahan inshal go'an halnoo heroy arramoon oo binaankan hanoo kashidaayahay.
Mayn sheegana nimankun hamarka qaylihayan oo inta laku diray iditiyoba anfahawaysan mas-uuliyad ma qaado kortana mise mas-uuliyad malka qaadaa sidii mas-uuliyad laka qaado fadi wedii barbagaandi Berdaala ankulkoyten Berdaala maybwa anka mashquulan Berdaala dadaleta qabiilo degan, Soomaali degan, riinwa degan, dadya mis haysada walla kufs isku dhaaf lang lang lahadalomle aman kilifado tumun beri aw kale dawladda Koonfur Galbeed ha gurmati intiro tumunkaas bere lisa iyo todoba saami ama kifadaaso idegaas jiirada fado maraas habad ma dhiigas.
Madii isan waltaran isin dalka haka dega fadan nabadi fiican haka dega fadan wala isan hanka dega waytan Ilaahay rab isin udur qabtan udurkin ninka daaratan maana siin baahniini. Haddii isin nabad qabtan Koonfur Galbeed Ilaahay rab isin ka tirsantiin wali waxa isar jaan qaado korna, laakiin lan Koonfur Galbeed an ka tirsanayn unusi misla jaan qaadan wala isin wadatan khilaafaadu khilaafaadkaas khilaafaad unana anfaho ma ee degmada nabadgelyo taal wali khilaafsan Ilaahay rab dawladani inuu suubsadaan.
Maana dulmiyaasan Berdaale madii aad isbaara mataalin iraasano Berdaale hati laka duuli iraasan madii laka duulay lamasena la haysadeen inta jarti dooku madi daadka dadka qaaday qaraanka la qaaday haad qaraanka diidi xildhibaan iyo xildhibaane Koonfur Galbeed, xildhibaane Koonfur Galbeed oo federaalka ee Berdaale dadki ku jeedi xildhibaane haayeen halinko shilinko dhiibi male may dhiibi wayteen may hob dadka kun haasan dadka biyo qaaday dadkin haayeen argaasen dad kale qabiilo kale dalkun deganayna beesa dhiibeen madaasa hata wayletiin walka duulaysa la waali inin isin kun haan ya isin sheegan un Berdaale wal isin beer la hawsadaasan male.
Anka dambeyn gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay iyo safarin adagan dari siyaasiyiinta diidan la dagaalamowka isbaarooyinka ee dadka nabadda degmada diidan wal inuusa la dardaarmay dagaalka dhaqanka degmada.
Ajni boor insi magaaladaas Maxamed Abukura walaa adi boor dhooshi xildhibaanadii adkeela jaray iyo adiiba wal ma haytaan. Tusaalahaan sideed xildhibaan oo aqalka hoosaay una layaabagna war madi humaale ka talan duulana faylaa fadi telefoonno hal dad kor ku dhaafay Bardaal nabada ku jarta un Ilaahay nima kimi leysaanta ana xalay beesha leysaamad walaas wal leysaan iska ogdama leysaan Banaadir oo Koonfur Galbeed deegaanada leysaan ku taliyaas mise deganayti oo bay harqaanka iyo dadka la deganayti duulaan haka iyo shalay xalay hadalaan leysaan wakiil muku e wakiilka may nagday maduslanka tolshay dhibshayna kunaha dheeftisna tali leysaatin Banaadir hayti dadka inta fadhiyana dadka mas-uuliyiinta hayti reerkaas hayti Koonfur Galbeed mas-uulka hayti. Marka wali fadaana in la ogaada baaqaana madlamaad imada saddexaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed adiiba og wala arraa Berdaale kuwalay inta madaxweynaha Koonfur Galbeed wakiilunka ilaa in muddo lama sina xalal iska day in walaawo in dhiina xal is xaliyo la faday wal is xaliyo waay lan kasta oo reer ku mas-uulahay samaan faday walku diidi farburqadaas webi ku warqabta leeyahay dadka Xamar rooga dadkun beri Dhalinyarada walma gorotay la birin wal inka baaqan iyo degdeg in kooyan mas'uuliyiinta iyo dadkii maamulka jari in kooyan degmada iyo allalankii maamulka degmada reediya hagala un cafis aan fududaan. Laakiin wali la faday dadka Xamar ku hadalahay waniguna mana matalahaytan, Banaadira matalahaytan, Banaadirtinka ekaada baa Boqol iyo Shabeelle Hoose dadka rooga, mas'uuliyiinta inta roogan deegaanka degmada Berdaale maamulka lan dhisi siyeeti qabil inta rooga Bardaala wal xalli.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirka golo wada taladow qaran iyo geedka sirasmeenka furmi xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shir gudoomiye shirka golo wada taladow qaran ee dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada dalka oo geedka ku furmay madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo kaalin sida xaalada amniga dalka, gaar ahaan dardargelyowka dagaalka ku dhanka ururka Al-Shabaab oo ciidamada xooga dalka ee ka hooyan guulo weyn, waana ha ku xoreeyeen deegaano badan oo iyo horey inka dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dhamaystirka dastuurka dalka. Shirkan way baaqi ku galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Jaamac, ulhayaalka dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ulhayka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, ulhayka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir waaneedo goboleedka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali. Shirkan yawayba markii lamaad ka qeyb galaanay ulhayka dowlad goboleedka Puntland, taasaytii oo ka dhikan in weli walxaldhalanka helna khilaafka dowladda federaalk iyo weliba dowlad goboleedka Puntland dhexeeya. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo geega hirtii dhegeysiga kiis musuq maasuqa. Kiiskan oo eedeysanayaalka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda dowladda Soomaaliya dhegeysi usaaha ka dareer maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saala Cali Maxamuud yaa gabagabeeyey dacwadan haysida eedeysanayaal ee kamid yihiin Koofi Cabdul iyo Muxudiin Saabi.
Qeybta saddexaad waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa filashada togan ee xafiiska xeryaha guud ee qaranka ee eedda la xiriirta muddadii aan ku guda jirnay habraaca sharci ee ku xusan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu si shaki aan ku jirin oo waafaqsan qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta maxkamadda horteeda ka hor caddeeyey inay dhaceen dembiyada ku xusan qodobada 241, 246, 248, 255, 282, 360, 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada. In eedeysanayaasha kiiska ay galeen dembiga lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobada sare aan kusoo sheegnay. Muddadii aan ku guda jirnay qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay caddaymo si toosa isugu xiraya faldambiyeedka been abuurka rasiidka ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, been abuurka shaabadda ee wasaaradda maaliyadda, lunsashada, leexsashada iyo xatooyada xoolaha dadweynaha, bixinta laaluushka, samaynta musuqmaasuq, ka gaabin mas-uuliyad iyo dibdhigis, qarin dembi iyo lacag dhaqid. Isla muddadii aan ku guda jirnay habraaca soo bandhignay caddaymo liddi ku ah eedeysanayaasha. Waxaan maxkamadda sharafta la wadaagnay caddaymo cadcad oo muujinaya raadka falka lunsashada, leexsashada, musuqmaasuqa ee ay galeen eedeysanayaashu.
Wehliye iyo Cabdalla Maxamed Axmed. Gudoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan maxkamadda ugu soo gudbiyo doodeyda gabagabada kiiska loo haysto muwakiliinteyda. Waxaana ku hormarayaa eedeysane Abuukar Xasan Aadan. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga Abuukar Xasan Aadan waxaa lagu soo eedeeyey dembiyada ku xusan qodobka 246 firqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad firqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lamber 1 21 bisha labaad 2016. Sida filashada caadiga ahayd kuna xusan qodobka 163, 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ahayd in eedeyntaasi lasoo raaciyo cadeymo si shaki la-aan ah u cadeynayo jiritaanka dembiyada lagu soo eedeeyey, taasoo aan dhihi karno guud ahaan ma dhicin inta lagu jiray dhegeysiga dacwaddan.
119.
Maxkamaddu si waafaqsan qodobka 119 faqrada ugu dambeysa halkaas ayay ku xirtay oo doodii iyo muxuu ahay halkaasay ku xiran tahay. Galkaana maxkamaddu waxay u dirta go-aan, go-aan ayayna kasoo saari doontaa. Dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa xilliga lagu dhawaaqayo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Dad ku dhow 30 qof oo kaamuuday dagaal beeleedyo ka dhiga gobolka Shabeellada Hoose. Aweesya markalena fiiriyo.
Wararkan oo deeraha gobolka Shabeellada Dhexe iyo sheegahayaan ini dagaalan dhehaya dad walaale sacdo in ka dambeeyay ku dhihi deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo oona dagaaladaasi oo sababeen amuushida dad kuran dhaafeen 20 qof, sidoo kale tan iyo ka dhaawacmeen dad intaas ku badan. Dagaalkii awsisi gooni aan ku dhihi soohantan shal dhehayta degmooyinka Cadale iyo Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaaraan dhulka baadiyada ee aan dhehaya Biyo Edde iyo Buurta Sheekh, sada iyo sheegan dadka goobroogyaalka. Dagaalka oo muddo 2 maalmood ee dareeray yaa ilaa hatan jarna eedsi rasmi aan shaldhagali maleeshiyada dagaalamaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa ilaa hata faahfaahin guud unkubina dagaalkan, balse wasiirka dibanheliisyowka maamulka Hirshabeelle iyo uuse sheegay in olaadaha ku usbuunaatay gobolka Shabeellada Dhexe iyo ka dambeeyaan galnyo shisheeye ee Al-Shabaab, waan iyo ku horseeda doonaan in dagaalku sii weynaada. Dhowaan yahayti markii taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya Gaashaanle Sar Xasan Cali Nuur Shuute iyo huduudan dhahayd Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo nabad hakashaal dhakeen dad walaale muddo dheer ka dagaalamay, waana sabab annagadan inuu susuruma dagaalkii Al-Shabaab la kala jar ee ku socday antan dhahayta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalada andhahaya dadka walaale ee muddooyinkii ka dambeeyay hakana naqdeen Shabeellada Dhexe iyo si weyn an saamay guud ahaanban isdareerowka dadka shicibkeena isku shal gudubi jiray degmooyin badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guladayaal, weliba nool darartana warka habeenimo ee Horteel Karlaada ee akhbaaraadka banaanka harudirahayna weybaa kumid aha kookumida shaqaalo Qaramada Midoobey oo la kadilay Gaza. Qaramada Midoobey sheegtay in kookumida shaqaalasha la kadilay, koo kalena laka dhaawac heliya kusii dareeran isbitaalka yaala dhiniga koonfureed ee Gaza Isniinti. Waybaya sheegtay in shaqaalasha ay la dareereen baawur UN lata waanaan sii jeedin isbitaal Yurubiyan oo ka dhow Rafax markusarsaastasiti hele. Jamiiciyada qabuuro ka dhexeyta masheegna cidiyan malayan inya mas-uulka hayta weerarka. Guladayaal, wayba meelaha kaaf meerana guutaan warkii hamiinima Warteel Karlaadi. Warkanoo mishaysanadira siyaasi Awees Bashiir yaa saaray kolkaas lataantanskoyna sidaasay nabadtaada.